Ku bedelan lahaa ka jecela.
Thank you, thank you.
Waxaan ba aaminsanahayba Khaatumo hadday istaagto
Inay istaagtay, you're right. Qof kastoo oo mabda kaliya, wallahi xitaa nimanka afka duuban leh baa Khaatimo lagaga badbaadaya, waayo meeshay nagaga imaan jireen waa gooni goosad.
Waaba laga Badbaadayba soo kuwa fashilmay.
Gooni goosad.
Hadda maxaa hubka dirqada looga qabanaa?
Hadda maalinta iminka Puntland tusaale ahaan kusoo qaado, buuraha ay xoreysay 27 sano nimankaas ma ku jireen? Saldhigyo ma ka samaysteen? Tagagii ma naga degeen? Nooc walba ma ka dhisteen? Haddii ay halkaa maanta Somaliland fadhi lahayd oo lays hor fadhi lahaa, Maya, miyaa gadaal loo noqon lahaa?
Waata iyadoo madaxtooyadu ka bilaabatay.
Horta buuraha miyaa la aadi lahaa?
May.
Lama aadeen, lama aadeen.
Abadan.
Waay markii halka tan la xoreeyey oy seef noqotay baa wax alaali wixii ciidanka buuraha lagu aaday. Si waa guulaha la gaaray ka mid tahay, sama ogid? Waayo Albaabkani albaabkani kaa xidhnayn dee albaabkaa labinta maad gaadheen.
Wallahi.
Xamar baa kaaga daran, gaadhigii waxaynayo dhan inta soo raraa la gudbin jiray. Waayo imika ma arag weli gaadhi dhan oo xeran raran oo arkaysa wixii buuraha laga soo guray. Waxaa laga soo guray gerger xamariyo dhexdeeda lagu sameeyey bam, waxaa laga soo guray dhuxushii geerihii la gubay oo lagu sameynay. Waxaasoo dhan waa lagu gudbin jiray, wax lagu gudbiyay ahayd, ma fahanti? Soomaaliya xitaa kaga raysatay oo ku nasatay, ma fahanti? Waana wadada keliya laga xidhay. Maantana hadday Khaatimo maamul cagaheeda isku taagan noqoto oo ilaa degaan, wallaahi inta cagaha Iyaguna waxay qaadanayaan maamul goboleedka saxdaa qaadanaysaa, Soomaali oo dhan ka nabadgelaysaa.
Maya, way noqonaysaa in lagu fara adeego.
Waxay ka nabadgelaysaa akhlaaqiyan iyo diiniyan iyo dhaqaniyan baa laga amaan helaya. Al-Shabaabna ma imaan doonto, iyaguna maamul goboleedka cagaha dhulka inta dhigaa noqonaya. Laakiin haddaa adiga sid Khaatimadii oy noqon weydo, waan go'an. Qof walbana waxay kaga raadsanayaan baawar, intii ay samayn jireen way samaynayaan. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay maaragtay Khaatimo dhisantana inay inagoo dhan muhiim inoo tahay, laakiin khaladaad ka socda yaa ku ogol. Siyaasad waxaa socota xad u kulul oo qof caqli badan weeye qofka la fahmi karayo, waayo because you have the power. Dadkan hadday dhismaan oo hagaagto, you power baad helaysaa. Hadday tan kale Puntland halkaa nabadgelyo kusii joogto oo laba maamul oo weyn kasoo baxaan, power. Jubbaland maanta hadday nabadgelyada isku sii wada wadato ilaa meesha Buulaxaawo ilaa intaasoo dhan hagaagto, iyo power. Marka maxaa la rabaa? Wixii in afar nin oo tuulo degani ay wixiiba sida ku dhex noqdaan mashaali magcad lagu dhex walaaqayo oo marna adiga kusis. Bal shalay wuxuu ka xiray Jubbaland, wuxuu ka xidhay diyaaradaha. Last week buu u furay, wargu furay. Muxuu daldalayay? Wuxuu daldalayay diyaaradihii hub.
Maya, kaasi wuu xanuunsanayaa, kaasi meel u socdo meel ka socdo lama garano.
Mee maxaa dee waa Waa uun sheekada dhan ba isaga awala. Waxaan dhan
Anuu ciyaalka waxaan jira askarta Soomaaliya rabaa inuu laayo. Hadda meel buu wax ku shubaya, waa la laynaya.
mar
Maxay tahay waxaa?
Waa masiixiyadee, waa malqacada mashaalida ku dhex jirta. Haddii Soomaaliya wada maamul goboleed noqon lahayd oo 50 statekaas six seven state noqon lahayd, eight state, oo qof wal madaxtooyaduna Xamar ahaan lahayd, qof walba Maraykanka loo noolaan lahaa oo gaasta lala soo bixi lahaa oo cashuuraha la midayn lahaa oo ciidamada la midayn lahaa oo nolosha la wada aadi lahaa. No, ma rabo, ma rabo, because ummad ka shisheeysa u shaqaynaya oo Soomaaliya inaysan degin kuwa afka duuban kuwii sameeyey buu u shaqaynaya walaal.
Dadka shisheeyaa waa run, waxaan horta ka dagaalamaya oo lacag ku bixinaya.
Yes. Kuwa afka duuban kuwa ka sheeyo isaguna u shaqaynaya. Hadduuna u shaqaynayo, ma markaad aragto, ma markaad aragto maanta odhan lahaa anaa leh.
Kuwii abuuray.
Dadkii wada gaajaysan baa lacagtii deynta lagaga baxay, waxaa lagu soo raray hub. Xagee loo wadaa? Waa in inan yaroo dhuuban oo caata oo gaajoonaya oo dhulkiisii jooga kaaraha aan qarxayn xabaddu kale dusha laga mariyo. Ma wax kalaa loo keenay? Ma wax kala keeni. Waa in wiil Soomaaliyeed. Marka qofkan qof inaga shisheeyo oo waxa la ummadan hala dabar jaran u shaqaynaya. Marka wallahi bilaahi
Tiisii buuna ka bilaabay, kuwii isaga dad wixii ka bilaabay.
Saaka ma daawatay Muqdisho saaka se loo burburiyey?
May.
Ma daawatay?
May.
Saaka ma saaka ugu soo diray noota qalbiga ku tagay guryo cusub iyo sekado cusub baa saaka la duminaya. Yaa dhulka asiinaya dhisanaya? Waa nin lacag haysta oo xaaraanta uu guranaya dabay raba inuu ka dhisto. Muxuu duminayaa? Maamo guri 30,000 ku dhisatay oo dhagaxa ayuu ka burburinaya. Dabaqna waa laga dhisaya. Ka duminaya ka dhisanaya waa laga jiro. Muxuu u dhisan waayay afarta koowaad Banaadir banaan ka baxaan oo Jawhar iyo Balcad iyo meel tagaa dhisaan?
Waa laynoo soo shaqo tegay, laakiin ka gudahena waa inaynu gacanta ka qabano because kaas
Gudaheena muhiimadda aniga waxaan ka baqaya mataqaana Inaan gudaheena gam la iska siiyo.
Maya, laysma siina. Maya, maanta waa la midaysan yahay. Maanta haddaan laga faa'iidaysan midaysnaanta, maaragtay, waa meel fog baynu ka doonaynaa. Maanta shacabku wuu midaysan yahay, deegaanku wuu midaysan yahay, siyaasigu maanta wuu qaawan yahay, ma fahanti? Weliba dadkan sumaysan weliba Dadkan sumaysan ee waxay ku hadlayaan iyo meelay ka hadlayaan iyo ciday u hadlayaan, walaala Ilaahay, wallahi billahi, qalbigu markuu nadiif yahay buu wax hadal fiican kaa soo baxaa.
Siyaasigaa qaawan baynu iska qabanaynaa insha Allah.
Waad dhegaysanaysaa jihada adaaba jihada kaa luminayaanba, wax allaale iyo wax ku dhex jira naa walaal shaki baa ku gelaya, qofkan yuu u hadlayaa? Mahebel 200 waxay madaxa isu gelinayaan. Marka maanta haddii aan gacanta maanta laga qaban taladaas oo inta dhegta lasoo qabta la dhihin, "Walaal, maxaad rabtaa? Xaggan inaga dhig." Weliba reer SSC waa inay dhahaan, "Puntland gees dhig," maxaa la dhahaa, qabiil kaloo kasta gees dhig, cid kaloo kasta gees dhig. Dhulbaanta waa inuu shiro, Dhulbaanta waa inuu isaga wax dana iska waraysto, una Xasan iyo Deni midna ka sheekaysan. Wax allaale iyo wax kaga daadsan. Shalay markuu dhimanayay oo xabaddu ka duldhacaysay, Xasan iyo Deni meesha ma joogin, labaduba raalli kama ahayn. Ilaa hataa walaal.
Waxa loo dintayna ogbaale waxay ahayd yay wada tashan.
Ilma waa idinka baxaya, waa idinka baxaya, raalli ahaadaya.
Abo, one minute aan kuusoo dhiga eh. Aniga reer Khaatumo, aniga reer Khaatumo.
Maya, waa idinka inaa idinka baxaan rabaa, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya.
Ha, haye.
Ilma.
Faisal, haye, welcome walaal, thank you, haye.
Aniga reer Khaatumo waxaan kula dardaarmi lahaa, Khaatumo ka sheekaysta, Dhulbahanti weliba hoosu dego, Dhulbahante ka sheekaysta, cid kale ha ka sheekaysanina. Marka idinku aa wax ku heshiisaan oo aa waxa isku raacsantihiin la timaadaan oo halkaa la fadhiisataan, dadka kale u yimaada, ma fahanti? Waxaan kale laakiin aad ka sheekaynaysaan hebelkan, dadkan la salaaxayo, dadkan la baryayo, walaa Laascaana waa Dhulbahanta iskale dee, waynu dhimanaynaaye. Ayagaana ku dhiig baxay, iyagaana ku dhintay, iyagaana leh, iyagaana berri khayr iyo shar wixii kasoo baxaba iyagaa dhamaya oo cabaya oo haysta. Marka shalayna waynu ogeyn, dib ugu noqon mayno. Maantay taagan tahay. Maanta taladu, maamulka iyo wax kastoo la dhisayo, cid kastoo loo baahan yahay, waxa ka horeysa inaad midaysan tihiin oo mid tihiin oo aad ku midoobaysaan idinka waxa idiin dana. Marka taagadhaan baa tug dad wax la qaybsan kartaan, cid kasta oo kale bini oran kartaa halkanaan dhiga, asna uu ku dhigi karaa halkanaan dhigay, aad wax isaga tanaasuli kartaan. Laakiin idinkii baaba maanta shalay markaa Majeerteen la caynayay saleeleyba ahaydba, idinkaa dib isku noqday, sheekooyin aan goormo maqli jiraa dib usoo celiseene. Waxaas walaali macani waa dulnimo. Nin adoo kale aan u shaqaynin, walaa Xasan baa wax kaa gelin, walaa Deni baan dan ku ahayn. Magaaladaada iyo deegaanka iyo dadkaaga iyo ciyaalkaaga iyo raashale maskaxda daadanaysay ha loo hadlo. Anugu intaasaan dhihi lahaa, waan afkii baa jooqda gabay, anugu shib baan taaganaha. Wax badan oon ka damqanayaa jira oon yaabanahay, laakiin deedana waxaan isleeyahay reerka ka wax badan bay tirsanayaane ka aamus, ha dhexgelin tooda iyo siyaasadooda iyo afaarahooda ha ka hadlin. Wax badan waan taageersanaa inay maamul goboleed noqdaan, inay Xamar tagaan, sida loo tagayo u tagaan, laakiin Xamar waa inaad dantaada u tagtid, maaha Xamar inaad hebel ku dhistid. No, danahaaga u tag, Khaatumo u tag, halkaa dhigo, saxeexaaga qaado, tunka ku rido. Wixii kale ee maaragtay heshiiska kale ha dambeeya, laakiin be some adiga waa inaad wax noqotid marka hore. Markay idinku dheeraanine aflagaadada iyo cayada iyo tolka la kala dilayo ilaaliya, idinkuna ka fogaada, gruub ha ka mid noqonina, cid ha u doodina.
Walaahi baan labaad ogta, annaga qolkayagan yar group nooca noocu yahayba qabiil iyo group annagu ma nihinba. Iyagaa intay noo yimaadaan samuuradaha noogu raftaa. Laakiin dee iyaga qolalka kuwa u furan uguma raftaan baan u malaynaya. Hadda noo qolal baa furan oo cayada reera la caayo ilahay.
Qalbadaa ku xanuunaysa wallahi.
Qalbada ku xanuun. Aniga damiir baan leeyahay, horta soo ma ogin. Wallaahi bilaahi tallaahi, xataa Hawiyaha noqde ma dhegeysan karo. Weliga qof caayo ma dhegeysto.
Walaalay, dadkay kala dhimanayana way damaq. Anuu horta cayda ma dhegeysta, laakiin dadkayga markay kala dhimanayaan ma jecli.
Dadkii way kala dhimanayaan cayda. Qaar baaba waxay u soo furanayaanba qol dhan oo dad waaweyna, kanaa reer hebelaay, kanaa reer hebelaay, wadaa hebel baa hadlayay, kuwanaa yidhiyey, kanaa yidhiyey, kana
Garadkii bay caayayaan iyo cuqaashii.
Taa garaad Jaac Garaad Cali baa hadlay, tii lagu dhiga wayna ogeyn taariikh hadda taariikh ilaa lasoo gaadhay waaba nimankii maayo Maraykanka laga mamnuucay. Axmed Garaaj baa wax gaadhay ilaa la yidhi Deni baaba waxeeya waxay ka xishoodaan male.
Acuudu billaahi min
Taaka reer baa hadlay. Ayada ka socota qolalka.
Qofka isweydiinayo, eeg, qofka dhehaysa Dhulbahanta waxaa Sahra waxaa weydiinaya madaxweyne ku-xigeenkii waa sawirkiisa loo dhigi Laascaanood oo intaas bas suuran tahay.
Maya, inaan waxa waxay ogyihiin ha waraysan Maya, waxay ogyihiin waa waxa ha ka waraysan waxa ka waraysan.
Everyone. Intaas a very simple question ku filan yani this question qabaan wataa sawirkaas Baa daliil ah, ma fahamtay? Sawirka daliil waaye.
Maya. Mase daliil waxaaba ku daran walaale Xildhibaanadii baaba loo diiday ka hadlaysaa.
Madaxweyne ku-xigeenka sawirkiisa maxaa loo maraya meesha? Maxaa loo diiday?
Madaxweyne ku-xigeenka ka galay. Dee xildhibaanadii waxbay ka cabanayaan, reeraha hadlaya soo dhageystay, shirkii baaba loo diiday, shirka dhanba kuma jirna yidhahdeen. Marka walaal de ninka doonaya ninkii maantay dhanaanay, ninkii u yimi 500 oo wiil iyo taangiya tagin ka u keenay inuu banaanka dhigo, waxay ila tahay inuusan berrina mid kale soo hoysanaynin.
Walaal ma jirto noocu yahayba, waa laysu aamusaya, waa laysu samriyaa, laakiin dadku waa wada SSC, waana wada Khaatumo. Sidii maamul goboleedyada hore Soomaaliya kamaanaan go'in. Dadku waa wada reer SSC, waa wada Khaatumo, laakiin Khaatumadu meeshay kasoo biyacabtaa la arkaya, ma garat? Nina lagu naasnuujiyo, nina lagu caysoodir hadday noqoto, waa ma wada ahaanayaan dad. Marka caydiya afxumaduna midhay ka socotaa, meesha dadka laga kala jaraa midhay ka socotaa. Garaadkii shalay la caayayay ayaa 3 habeen hadda loo fadhiyay baraagaha Kalabaydho, lalahaa hana lala hadal siiyo. Maxaa laga hadalkiisa? Waaba la caayo. Marka waxaan waa dad aanan garanayn nooc alaala nooca yihiin, waana laynoogu soo talagalay in layna kala dilo. Laakiin ma noqonaysaa? Ma noqonaysa. SSC waa jiraysaa wiil garataan cali, waana jiraysaa, waana jiri doontaa, laakiin exodka khaldan bay kasoo noqon doonaan, iska dhaaf. Marka maxaa war lahayaa adduunka kale saaka dee?
I don't know, wallahi.
Waxaa la soo saartay dowladdii Soomaaliya, waxay soo saartay hubki annagaa lahayn.
Way ku duuleysaa dhahday miya? Way ku duuleysaa dowladda Soomaaliya.
Maxay duushay? Xagee maraysaa markay duuli?
I don't know.
Maxay duushaa? Iyada galoyo cabaqa lagu xaraasay, lagu dhameeyay dhaawac.
Waxay marayaan dee Gamal Mudug.
Oo Galmudug maxaa dhex yaala iyadoo bisada ka duulaan?
See u duulayaan markaa dowladda taagan?
Meela ka duuli karta Marnada meesha waa been waxaas oo
Saasay tiri, waa duulaya miyay tiri?
Haa.
Xaggee ku duulaya marka?
Waxaa soo qoreen way duulayaan. I don't know. Waa akhri, waa runteed. Maxaa la bixiyaa? Wuxuu ku jiraa pageka Maxamed Salax
Xaggee ku duulaya marka?
Dee Puntland.
Puntland.
Oo Puntland iyo iyaga Al-Shabaab baaba u dhexeeya.
Wuu dhahay ma Harles. Wuu dhahay warsaadka soo qoreen.
May iska dhahayaan de walaal, eeg waa waxaan isku fadhiya waa naf naf bixi
Hadda
Wallahi heesta ii heesta maantoo kalena madaxaad la furan.
weyde wey. Naf waalana ah, wallaahi bilaahi, waxaa weeye laykasa keliya Galmudug kaga dhaansaday.
Wallahi Puntland is not easy. Madaxweynihii Soomaaliya maanta waxaa ka keenay ya aniga ayaa soo rartay hub oo markab Bilaa sharciya saaran.
Bilaa sharciya, bilaa sharciya. Wallaahi bilaa ceeb.
Keenay isagoo meel joogo oo hub saa u dul wareegayaa la keenay.
Waaba la keenay ha raashi.
My Allah.
Dadka raashiyaa lala wareegay, miskiin.
Alhamdulillah. Anyway, today I think madaxweynaha miskiin waaye Soomaaliya Xasan Sheekh.
Yes, wallahi.
Reasonka is because dadka waa u waaninayo goday ku dhex ridaan miskiinkaas. Today waa ninka qortay ee hubkii dhan oo cunaqabataynta la iiga saaray ee waxaa ku ganacsada, waxaa ka noqday ganacsi suuqa madow. Madaxweynihii Soomaaliya saas oo qortay today. Marka riwaayadda hadda
Waxaan la yaabay ganacsiga hubka.
Miskiin waaye.
Ganacsataa keentay. Ah, midda kale gaarigan taqaanaa, gaarigan waa gaariga loogu talagalay inuu buuraha fuulo, buuraha xiran ee Turkiga, gawaadhida Turkiga buurahay toos u koraan moogta, iyagoon xitaa cidugudayno rimuun lagu wado, xabaduna ma karto. Marka ninka kale waxaasaan ganacsata lahayd laga ganacsanayo.
Walaal, yaa wax u akhriyaa ninkan Masaakiinka ah yaa wax u qoray?
May way baabiinayaan isaga wax baray dad baa.
He said haddana on top of that, ya aniga qaar hubka waa leeyahay, haye, dad kale oo ganacsayalaadana hubka qaar waa leeyihiin. So Soomaaliya waxay noqotay madaxdooda iyo rais iyo wasiiradooda inaan ka ganacsano suuqa madow hubka Africa lasoo geliyo. So at this moment taaganahay Africa dhan iyo adduunka waxaa ku nahay Soomaali haddaan nahay argagixiso caadi ah ku nahay. Literally adduunkii dhan uu qarxi raba tire. Ilaa madaxweynahoodii baa khirtay suuqa madow baa suuqa madow, saddexda maraakiibo suuqa madow ka diiwaan gashan ayaa mid soo rartay. Ganacsayalaanana iskale, dad ganacsadayaala iskale hubkan. Marka annaga maxaa noqonay? Wadanka Geeska Afrika madaxweynahooda ta wasiirkooda ta kan dukaamada leh ay ka ganacsadaan hubka, hubkaasoo xataa fiiri madaxweynuhu inuu jaahil yahay. La xawla laa quwata illaa billah, la xawla. I cannot believe madaxweyne waxaa heesanaa asagoo sharciyan u heesado inuu hub soo qaadan karo. Intu micnaha markaa u barato tuuganimada in your entire life ma garanaysid mogta markaa sharciyan wax u leedahay. Madaxweynaheeni Soomaaliya asagoo sharciyan u heesado oo hubkii qaar looga What was it, dhuunta la furay, what was it, cuna qabateen oo cuna, sorry, Soomaaliga cirku aaday, cuna qabateynta laga qaaday buu intuu gees maraya oo hubna la ogoleen soo rartay, oo haddana waxay dhahday, "We wanna talk to Deni because anaga waxaa rabnaa Soomaaliya qofka iniga soo wacay oo dhahay Turkiya u hadlaaya yaa waaye." Can you believe that? Maantay in la raadinayo safiirkii Turkiga ee maalin dhaweyta soo wactama oo dhahay Turkiya soo dirtay. Dee laa qofkaas waa in la sheegaa dadkii ka dambeeya, dadkii soo diray. Maxkamada nala korrabiraa mar dhow. Madax intee wadana maxkamad nala kori rabtaa? Etoobiya, Turkiga, Cimaaraadka, Yaman, every wadan uu soo agmaray geedkaas u rarnaa way dacweyn kartaa tiraay. Madaxweynaheeniina alla jaahilsana, laa xawla laa quwata. Do they not hire dad oo meelahan wax ku barbarteen oo sharciga yaqaano? Ah, anyway.
Ma lis oran karaa madaxweynaha Soomaaliya inuu ku fashilmay fashil siyaasadeed? Waayo hatredkan hadda wax Daarood la dhaho ma jiro. Kambaniga asagaa soo tuuray dadkan divide and ruleka la dhahayo oo wadankii ka jira miidiyaha asagaa soo tuuray maadaama lagaga Xasan Sheikh inuu ka dambeeyo, waayo habdhaqankiisa waan u jeednaayo hub kontrabana intuu dalka soo geliyey buu misna wuxuu ku leeyahay waa burcadbadeed Deni. Yacni waa sida hadalka ay u dhigayaan dadka narrative-ka qaldan. Marka abaa ma lis oran karaa dalka in madaxweynaha Xasan Sheikh laga badbaadiyo, waayo dalkiiba yacni gorgortan buu ku jiraa?
Horta laba waa u kala qaadaya. Waa nacaybka Xasan Sheegsado iyo dowladnimada. Unfortunately waan ka xumahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo dadka socdaba dad jaahila inay u badan yihiin. 80% waa dadaan aqoonin sharciga adduunyada, international lawga ma yaqaanaan, to be honest, because hadday aqoonaan lahaayeen waxyaalo badan bay ka fogaan lahaayeen. Taas waxa waaye international lawga markaa fiirino, laana sharciga badda xataa ma yaqaanaan. Fiiri, Puntland oo maamul goboleeda ayaa sharciga badda ka taqaana oo maanta maxkamad ku saareyso. Fiiriya, Xasan Sheekh wuxuu soo dirsaday dhalinyaro yaryar oo uu dhahay waxaad dhahdaan burcadbadeed waaye Puntland. Walaal, 5 beri bay taa la wareegayaan dhalinyarada Soomaaliya oo lacagta lasoo siiyey yad. Laakiin annaga sharci baa oga soo baxnay, waraaq baa qornay, sharciyada qodobada u taagan badda ee adduunyada ka dhexaysa wadamada adduunka ayaan annaga cuskanay, waana kaga adkaanataa wadamadii u niikinaya Xasan ama ay uu hub kasoo gato hubka uu dhahay biliis i badbaadiya, sida Egypt iyo Turkina iyo Jagajasan maaldhaarana wadankii ma xasuusto. Kulli waxay dhaheen annaga haddaa magaceena soo qaatay Xasan adaa ku dacweynaynaa, lianna dadkan maamul goboleedkan waa mid adiga kaa facweyn oo kaa dowladaysan, sharciyo ayayna yaqaanaan, waa dad well educated meeshaan, dad looyaro ah baa meeshaan soconaya. Marka annaga magaceena dambe ha soo qaadin.
So taa markay shaqayn weyso, waxaa lagu dhahay Xasano faataa bakdii baan gelaynaa, waraaqdii aa usoo tuurtay Inay hubka ka ganacsadaan. Fiiriya, oo daraadna annaga cunaqabatayntiina na laga saaray. Taa waxay caddaanaysaa dowlad iyo shicib aan lahayn wax sharciyan oo celinayo oo qofkay doonaan ka iibinayo. That means Africa oo dhan inay ku yihiin dhibaato. Fiiriya, second thing, taadina waa usoo noqonayaa sharafta. I did not forget midda maaragtay maamulkeena la dhisayo. Midda labaad, Soomaaliya ma haysato ciidan gooni u wadanka ugu horreeya ciidamadiisa America ay galaan, inay sawiro ka qaataan, inay diwaan gashadaan. Inay micnaha say ee hal sano iyo wax ka hor cunaqabatayn ayay raacda. Xataa maysa iska daa intay dhaafto sharcigii dowladeena intay meelaha commentiga ku qorayay oo qaracansanaa adeerkood in maaragtay sharciyan wax looga helay ayaa tanna waxay dhaheen adeer inaa qortid waayo waraaq, laakiin adeerkood may kagaga maaqusa u isticmaala oo dhibaato iyo khatar geliyey wadamo badan oo uu markabkan soo agmaray. Wasiiro iyo ganacsiyaal ayaa beecmushtar waxay ka yihiin hubka. Taa waxay caddaynaysaa argagixisada Soomaaliya ku jirta ee Muqdisho qabsan rabta, rag wasiiro ah iyo rag beecmushtara Muqdisho degan inay hubka ka iibiyaan. Taa ayay ku shaabadaynaysaa dowladda Soomaaliya iyo ganacsiyaasha caasimada Soomaaliya degan iyo wasiirada la dhahayo hubkan ayagaa iskale. Marka to be honest, ayagaa xabaalay maanta dowladnimadii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya xabaalay, ganacsiyaasha la sheegaya xabaalay, lianna ganacsiga wuu furan yahay haddaa sharciyan u raacdid. Laakiin waraaqihii keen, waraaqihii aa ku gadatay Hubkan walaal waxaa sharciyeys, micnaha waraaqda xataa ku qoran oo adduunka lala maraayay waa 10%. Hubka 90% waa qarsoon yahay, micnaha laguma qorin xataa waraaqda qoran, only 10% baa ka qoran. Second thing, waxaa hadda Turkigii waxay u haystaan markabkii iyo wixii soo rartayba way a calankeena u isticmaasheen, lianna calankooda lama weydiin walaal. They had no xaq ay calankaa ku isticmaalaan. Marka hadda dowladihii ay calankooda kusoo mareen, laba dowladood calankooda soo susurteen, markastay wadan ag maraayaan ay ka baqaayaan, laba calan bay kala susuranayeen, calanka Turkiga iyo calan kale, magaciisa ma kara wadanka. Labadii wadanna hadda ayagaa xanaaqsan, ayagaa rabaan hadda maxkamadda adduunka inay u gudbiyaan Soomaaliya. Reasonka is because lagama qaadan sharciyan, ayagu ma ogolaan, maysa saxiixin, hubkaan maysa ogeyn. Marka micnaha haddii laguu dhiibay dowladnimada Soomaaliya, ma ahan inaad walaal aad adduunka nagu ceebeyso oo international sharciyada adduunka u jira aad jabiso, sharciga badda u jira aad jabiso, sharciga hubka u jira aad jabiso. Subxaan Allah, you know what I mean? Soomaaliya oo dhan ayaa lagugu aamilay oo intaasoo uu gacanta u galo, sida maamulada aan hore u kicin, maamulada aan hore u socon, maamulada la xukumo, maamulada aan ciidanka u dhisan karin, maamulada aan waxba dhihi karin, maamulada aan dowladda Soomaaliya xaqay leeyihiin kasoo dhacsan karin. Waxaa laga rabaa maamul cheese ah, literally like handicap in lagu dhiibo oo magac yaala. Taasna waxaa lagu heli karaa dad shalay isla dhimanayay, dad maamulkooda keensaday, dhiig iyo dhacaan ku keensaday, in maanta dad laga tago, madaxweyne ku-xigeenkii la xusin, wiil yaroo maaragtay khalas baan ahay koofiyad yar intuu soo xirto, maamulkiisa oo 14 sano, 15 sano jira aan bad u dhisin, aan jid u dhisin, ee curyaan ka dhigay oo ka doorsaday $2, $3, ayaa raba maanta inuu isku caleemo saaro Qaatumo oo meelaha lagu soo dejiyo, madaxweynihii iyo dowladiis Qaatumona qaar maaragtay laga tago. Dadkana bini-aadankana waxaa ugu fiican dadka meesha dega majoritygooda waa inay isla socdaan, leanna markaa dhahdi wiil yar oo tuulo deganaan raadinaya, yad caasimadii labaad dadkii deganaa ay maqan yihiin, madaxweyne ku-xigeenkii uu maqan yahay, isimadii ugu waaweynaa halgankan lahaa ama maamulkan iyo dadka degaba ay ku magacoonaadeen ay maqan yihiin. I don't know walaal waxaa la raadinayo. Macnaha markaan anigu gabadha dariskayga ah aanan fiirin tahay, walaal qof kale wixiisa ha raadin. Marka adiga laakiin
Wax badan iyo wax yar iyo xoog badan.
Wax Badan iyo wax yar, haa, quantity and quality, badnaasho iyo quality, what would be wallahi Soomaaligan I don't know. In qiimo fiican inaa haysatid, tiro fiicanna haysatid, adduunka wax lagu qaataa marka wax goosanaysid adiga, marka tiradaada weyn.
Quality waxay dameer dareem listen, quality waa dameer dareem waaye.
I have no idea. I have no idea. Soomaaligan waa waaweyn yahay. I have no idea. Ani meel ka doono. Maanta waxaa soo ogaaday the big picture is sawirka guud ahaan waa soo helan kaas. But one inaa soo raadiyo waa. I have to go to Google Translation right now. My point intaas baa uga tegayaa, laakiin micnaha meel nabad aheyd, dadkeeda iswateen 100%, haddaan qof u tago oon dhaho waxaan ila dhis, yad markaan kasoo noqdo aniga dhan kala qaybsanahay, that means qofka dhibaato ii keenay, fiicnaan ma ii keenin at the end of the day.
Wax markaa raadinaysid waa wax inay kuugu sii darsoomaan waxaa haysatay, laakiin waxaa haysatay hadday kaa kala daadanayaan adoo wax kala raadinayo, at the end of the day adigaa luusgareeya. Markaa walaal, marka waa inaan fiirino maaragtay equationka, waa inaan eegno markii Qaatumo dadkeeda baxayeen Soomaaliya dowladda u tagayeen iyo Muqdisho, seebay iskula socdeen, maantana xageebay marayaan? Horta qodobka ugu weyn intaad raadin wiilka Laasqori iyo Dahar degan iyo wiilka tuulo kale degan walaal iyo wiilka Jigjiga degan ee Siwaaqroon, waa inaad raadisaa walaal, waa inaad raadisaa Qaatumo wiilkii iyo SSC Qaatumadii socotay oo Soomaaliya u tagtay Muqdisho, ma isla wada socdaan dadkii horta? Because dadka hadday kala tageen walaal, dad kale iskuma keeni kartid. Kuwii aa already isku haysata haddaa kala dirtay haddeer, I don't know kuwo kale saa isku keeni sidoo cusub, ma garanaysaa? Marka pointiga markii wax la dhisayo waa aniga waxaa haystay inaa wax iigu darsoomaan la aniga waxaygii inay sii kala tatagaan, ma garanaysaa? Marka and so I don't know if I answer your question.
And Harisay, Harisay, may maqashaa?
Saraftoy, sorry. Soomaalidu waa carab. Ah, sorry habo.
Quality waxaa Soomaali waxaa lagu yiraahdaa waxtar am waxtar, wax waxtar leh, macnihii wax dheef leh. Saas waa quality, right?
Waay qof waa ii taro ti what? Ah, tiro iyo tayo ha, there you go.
Tayo tayo macnihii tayo iyo waxtar iyo waa isku mid haa.
Tiro iyo tayo ha. Marka adduunkan markuu qofku wax qabanayo waa tiro iyo tayo inaa haysatid. Labadaa haddii mid kaa dhiman yahay, waxaaga ma kuu suurtuubaayo. Waxaa labaad oo rabtid waa inaa wixii markaad Soomaaliya dowladeeda wax ka raadsatay dadkaa wadatay ma wada wadataa iyo dhulalkaa wadatay, ase maxaa kuugu soo darsoomay? Haddii kuwii aa wadatay ee kaasii kala cararayaan, then that means dhibaataa ku soo gashay. Waa inaad kuwaagii hore raadisid, haddana isku keentid, then kadib haddana saa wax u raadisay oo dowladda Soomaaliya uga raadsatay si kale, jid kale waa routiinka, micnaha jid kale inaa qaadid waayo, saa dadkaagana iskugu haysatid, kuwii kale aa raadinaysidna aa u heshid walaal. Laakiin kuwaygii horaan kala daadinayaa oo waa kala firdhinayaa, kuwo kale oo aanan ii dhaweyna waan raadinayo xataa isku hubin. Ani waxaa u arkaa dhibaato hadiyo kow dadkan masaakiinta ah oo halgan badan soo maray, ilmahoodii laba wiil saddex wiil qaarkood u aaseen, in dhibaato kale loo sii geysana iyo madax xanuun iyo wareer iyo kanaa bedela iyo kanaa kusoo dara iyo kanaa kaxkaxeena, I think iyo kanaa guddi loo saaray iyo calankaa guddi loo saaray iyo hebela. I think it's very maaragtay wareer hadiyo kow. Laakiin morely I think waxyaalaha yaryar, calankaoo kale, magaca la isku bixinayo kale, gadaal in gadaal loo dhigo doorashada markii la qabta kadib, laakiin in la raadiyo dadkii hore si la iskugu heen lahaa iyo dadka hadda ku soo biirayna si loo heli lahaa. I think inay tahay saas. Taasna waxaa keenays lagu heli karaa sharciyankii u qornaa SSC in la raaco oo laga xadgudbay isima.
Calanka ayaamahan oo dhan waxaan ku jiraa daharaad. Calanka waxa weeye waa muhiim in la saxo everything in it. Calanka Khaatumo adduunka ma jirto dal calan inta sawir laga qaaday Google laga keenay lagu dhajiyo. Calanka Khaatumo waxaynu u baahan nahay faraska haddaa iga soo dhexgelin intaan dhamaysanaya, faraska waa inuu noqdo Kan gacanta lagu sawiray ee madow ee ma garanaysa ninka darwiishku dul saaran yahay. I've seen a lot of people use the correct one. Like waxaan arkay dad badan oo dan isticmaalaya oo Google laga keenay. Kaa haddeer xagga sare kuu socna saayir waa kii Google, waa khalad. Laakiinse waxaynu u baahannahay farshaxan badan baynu leenahay. I know that actually the guy Nascanood si fiican wax u sawira. He's very good. I think I forgot his name. Bidde, I think Bidde something. Waxaynu u baahannahay faraska in gacanta lagu sawiro. Adduunka hadda, for example, waa jiraan dalal xayawaan uu ku sawiran yahay calankooda. Waxaa ka mid ah kale Albania oo kale, they have an eagle. Eagle baa ku sawiran calankooda. Laakiinse eagle inta qof Google uu galo quickly kuma qoro meesha eagle. And then hadda sawirkan ay dadku soo qaataan ee ninka faraska saaran waa literally a picture of taalada Xamar. Taaladii Xamar inta sawir laga soo qaaday baa calan lagu dhejiyey. That's crazy. Weliba waa taaladii hore, hadda tan xadeer maaha, xataa waa taaladii hore la xadi jiray oo la iibin jiray aragna waxay ku dhacay. Marka waxaan u baahan nahay qofka dada profileka galo wuu ku arkaya calanka Khaatumo saxda. Sawir waxa weeye sawirka farasku waa faras madow oo magaranaysaa nin darwiish dul saaran yahay oo saas oo kale uu qurux ka 100,000 oo jeer ka qurux badan yahay la moodo in magaranaysaa gebigiisaba sawir Google laga soo qaaday. Marka arrintaasaan anigu ayaamahan oo dhan aad uga laba video hadda soo dhigay, story waan soo dhigay, X iyo Twitter waan geeyey. Campaignkaasaan ku jira. Calanka waa in la soco, xataa waa in xidigta la ilaaliyo meeshii ku fadhido. In yar hadday hoos u dhacdo 2 millimeters waa khalad. Waxa weeye waa in la isku xidhoba, ma garanaysaa? Kalarka buluuga ah hadduuna, ma garanaysaa, in yar uu ka yara bedelmo waa khalad, waa dembi weyn, waaba la isku xidhi karaa, ma garanaysaa? Caalamka waa in la ilaaliyo. It's not easy. 1000 qof baa usoo dhintay caalamka. Marka faraska in laga ilaaliyo kan sawirka ay Google laga keenay dadkan leysiga ah intay, ma garanaysaa?
Sotilda waxaa laga dhigay, sorry, wax sotilda waxaa la qaadanaya kan.
War horta ama hal aniga taas waxay iga dartaa anigu waxyaalaha mal abwaalka hadda waxay iga daran.
Calankan Puntland ka waran?
Kan laftiisa xataa waa khalad. Weli faras Google bay isticmaalaya dadka. Wallahi aniga aesthetic, I care about aesthetics a lot. It's so important, aesthetics ciyaar ciyaar maaha. Dadkan wallahi the pissing me off. Video baan hadda sameeyey, xataa video kalaan soo dhigay. Maxaan sameeyey? Xataa sawirkayga intaan soo qaaday shakhsiyana baan waxaan saaray meesha, ma garanaysa, waxaan kaygaba qaata, because at this rate haddaynu Google sawir ka soo dejisanayno kayga saata. Wallahi waa waxaan wallahi anigu hadda waan wareeray. Maalin walba waxaad arkaysaa xaflad baad tegaysaa Khaatuma ah, mise dadka waxay wataan shan calan oo kala duwan, mid walba faras buu iska soo qaadanaya, iska soo saar. What is this? Marka arrintaas anigu aad uga dagaalamaya wallahi. Hadda waxaan ka baqayaa odayaasha waaweyn ee gabgaboobay. If you're gonna make a flag.
In la iibi la bedelaad adigu iibinaysaa ideologyga ay
Maya, iminka iska dhaafo. Ama iibinayana kuwa saxan yahay, dhaafo.
May, may, saas maa, saas maa, suga.
Igu dhigin anigu wallahi.
May, inaan ii sheegay, sug, sug. May, may, saas maa, suga yariisa.
Maya, Sahra, wata waxbaan ku weydiinaya.
Bal sugan yar, Leila u sheego.
Ama
Aniga maalin walba
May, wuxuu sheegay wax sharafta u sheegaya, sharafta hal kelmad u sheegaya. Oh my God, hal kelmad.
Dad baaba iska kii jeclaan, iska kii dhigaan every single day. Waan yaabay aan.
Sharafta saas ma ka wadin inanka waa Wuxuu doonaya may Isaga in la bedelo xataa maaha, kan buu ka dagaalamay in xaas faraska lagu ciyaaro.
Waana waan ixtiraamaa marka dambe. Wallahi caadi baan idin caayay.
Shaqaado qaada.
Anigu maana rabaa in bedelada tanaan ba u dagaalamaya. What is you talking about?
Haye Leila, ku soco.
Anaa maya, ninka waxaan maqlayay maalin dhexdaas adoo qofaad soo hadis ee garaysa nin qumanaha Ameerika ninkii dhinac fadhiisnaa cali soo Somaliland buu ahaan jiray, isagoo leh Somaliland baa ina deeqda, dadkeena reer Somaliland khudbadaynaya.
Haye Leila, ku soco.
Allah, dadka Somaliland meesha balaa laynoo wada qarinay. Muxuu ahaa magaciisii oo ninka hoos fadhiisan jiray alxaa ii sheeg.
Amrada sii hadhow.
Ama umarada saaran waxa ma arkay laftiga igu jira raalli ahaa. Aan salaamaya kulligiin. Nayaahe, kiina waxaan arkayay oo Axmed kii muxuu ahaa oo uu sido bahalkii.
Yeah, what's this? Bring me up. Muxuu rabaa qofkan hadartan eeg. Mama mia.
Waay bring up qofkan.
Maxaa meeshan ka baxaa? Sometimes waa inaad mic qaadatid.
Maxaa dhacay? Maya, ma igu qaadanaysaa? Saaray bring
Qof oo calanka Somaliland u sameeyay Soomaaliya nugule bring me up. Maxaa doonaysa? Somaliland baa kuusaa calankeedii. Maxaa noo sheegaysaa?
Maxaa markaa, what do you need?
I don't know what did he need from us?
Talking to
Muxuu rabaa? Eegi doonaa, eegi doonaa. Soo qabtaa haye.
Islaamihii u tagay ayayaan seexan. Soo qaba weydii.
Soo aragnahay maxaa waa believer? Maxaa jira?
Marxaba.
Habarwaati, my God.
Wada salaam walaal dhammaantiin.
Leila tagin.
Soo noqonaya.
Alla alla aaminkan waayo.
Soo
Kalsoonida darteed buu isu
Oh my God, basal qurays meesha maxay tahay? Shit.
Ya.
Hagawaati 5 days oo xanuunsanaa.
Basaska isaga Basashu kasoo uraysaa isaga.
Five days Una basaasay, waa run, 5 days una basaasay.
Maya, lambar kaluu sitaa, wax kaluu kugula jooga, ogow, waa saas.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Waa sirdoonka lu doonaya sheeg miya?
Waa sir, ha, sirdoonka Soomaaliya waxa maxaa, laakiin sir doonta ninkii baa midiya isku qalqalay.
Laa xawla walaa
Wallahi bilaahi.
Laa xawla walaa quwata miyaanu tegayna
Maalin baa laba basas isku qal.
Aad leylay miyaa soo maray?
Waa runta weeyaan Leila, ninka Somaliland buu u ololeynaya, suga soo dhegeysta.
Yaro ka waran.
Nin sheegay ninkan nin Somaliland yahay. Believe you sug.
Awna waan kula yaabayay.
Bal Leila, sug in yariisa, waa kan ninkii shaarbaha weynaa.
Ha.
Haddaan codkiisa dhegeysta.
Waa beri hore.
Maya, beri hore waxaas ma yaala meeshaan, waa isdaaraya, waa rakeen exkii.
Waxay
Waa kan.
Somaliland loo dhan yahay meel shacabkii dee iyo haa halaydinka dareemo meesha bay ummada joogto. Sharciga Somaliland bayna deeqa, waayo Somaliland waxaa dadka iyo ummadda ama ummadda darafyada degan waxay raadinayaan Somaliland loo dhan yahay meel shacabkii dee iyo haa halaydinka dareemo meesha bay ummada joogto. Sharciga Somaliland bayna deeqa.
Waa la soo saaray 20 mise weyaan, eego sug. 11 weeks ago waa imise weyaan? 11, ha, 11 weeks ago waa adigu waa almost imise weyaan?
A week. About three months.
Haddaba video waa cusub yahay. Hadduu dhahay Somaliland waa laleeyahay, waa rabaa, haddana uu noo soo xaruun noo imaaday.
You accept all, it's all qashin.
Meeshaan
Everybody that came is qashin. Do you not see?
qas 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 wax kasta waxaa la dhahay soo imaada imaada welcome.
I haven't seen walaal.
Waa adigii sheegay maanta inuu sirdoonka yahay markii hore.
Inuu sirdoon yahay wataa dhehnin ah waka Bolivia wuu cararay, waa run, ninkan waa Somaliland waa fadhiya waa Maakhir State of Somaliland muuna dhex fadhiya shirkeena ha baadaa.
Ha, waxa kii waxa u cararay. Yes, ha.
Facebook ku soo qoray horta habeenkaas maxaa dana cadaanay, I don't know wax cadaanay. Umrada ku socda.
Maxaa cadaalad ka wada?
I don't know wax ka cadaanay. Umrada soo dhawood.
Ha, mar anaga maanta dhow waa kula yaabanay, waxaan kula iska day idaacadda ka shaqeyso waaba so adigaa lagu soo sheegay, laakiin dadka fiican baa kula shaqeeya wallahi.
Iska deji la dhahay luuqa liisoo qoray laakiin ani waa liisoo sheegay sirdoon in Somaliland inuu yahay, yes.
Ha, waa lagu soo sheegay inuu ninkan sirdoonka Somaliland yahay ka war. Horta maalin horaa naloo sheegay, maxaa la yidhi, waxaa jooga mid Dhulbaanta iyo mid Warsangeli.
Oh, oh my God, it's so looking.
Malay maqlaa.
Ah, umrada soo dhawood, codka ugu fog yahay maanta.
Sababta muud saar buu aniga iga fogtahay.
Haa, dhib ma lehane.
Reerkan basal cunaa
War dadka meesha yimid oo dhan Somaliland bay u xiiseen, Somaliland bay rabaan, sida hadalkooda ka wada dhadhamiseen. Kullig waa Somalilandtii fogeyd weeye. Waxaa hadlayo oo dhan Yaasiin Ducaale Somaliland jiray. Tuujo tuujo Somaliland buu jeclaan jiray. Maxaan ku dhahayay, Fihima shalay waad maqlayseen waxay afkeeda ka tiri, mikrofoonka u qaadatay. Yaa marka guys, Somaliland baa idiin soo gashay. Waxaan dhihi lahaa talaykaydan ag taallaa, 5 days ma idiin hartay, 10 days wax ka yar. Meeshaad waddadaad aadan lahaydeen, meeshaad four way stopka dhinacaad u dhaqaaqi lahaydeen, may fahanteen? Malay maqlaa? Ha, four way stop taagan tihiin, left iyo right midkeed aadaysiin. Firdhiye haddaad soo ceshataan, gobolkiina waqooyi bari buu ku dambeynaya iyo waqooyi galbeed Soomaaliya, laba jiho. Dastuurka Xasan buu waafaqsan yahay oo ah wadanku inuu laba qaybood noqonayo. Isaga Xasan Firdhiye xisbiga ka tirsan yahay waa ogtihiin, xisbiga Xasan weeye. Xisbigaasna wuxuu aaminsan yahay laba gobol, laba qaybood oo Soomaaliya ah oo laba magaalo laga kala xukumo: Hargeysa oo xukunta waqooyi iyo Muqdisho oo xukunta Soomaalida inteeda kale oo koonfur isla isku dhaho. Ma fahantee? Including Puntland. Ma fahantee? Marka inta Soomaaliya labadaas bay tahay, waana sida Xasan iyo tiimkiisa iyo Firdhiya kulli xisbigaasu raadinayo. Wax federaal la dhaho iyo wax SSC la dhaho iyo wax maamul goboleed la dhahana ma jirayaan. Waana fariintii Ismaaciil Cumar Geelle iyo gabadhiisa soo fareen maalintaynu garanayno, waana intaas weeye. Marka waxaa Puntland iyo Jubbaland loogu sahlilayaa waa labadaa. Haddii laga takhaluso, waxa kale waxba uma oga, waa iska baaba'ayaan. Marka sheekadu kor bay ka socotaa. Bisha August 5 meesha SSC aadi lahayd bay arkaynaa insha Allah, meel khayr qabtaa u rajaynayaan koyba. Marka waa gacantay ku jirto saacadan, waxa weeye saacad dadkii oo dhan loo joojin maayo. Dadkii waxgalka u ahaa SSC, hadday isin ahayd iyo hadday ganacsi ahayd iyo hadday karmeed ahaydba, aniga meeshaan cidaan ahayn ka talin mayso. Xasan fariintiisii iyo cajiladiisa ka shidan. Marka wax lama dhahayna dee, August 5 ma foga, wax yar baa naga xiga, week iyo wax laba week baa dhamayn. Marka insha Allah waxaan rajeynaya dadka inay kuwa baarlamaanka imaan doona baa choice kale meeshay wax geynayaan. In shacab ahaan gacan wax kuma jiraan, laakiin baarlamaanka iyo matala ayay ku xiran tahay meeshay u jihaystaan.
Marka intaas weeye. Marka khayr baa idin rajaynayaa reer SSC iyo guul iyo gobonimo. Ilaahay meesheeda laydiin wada idinka badbaadisho oo markasta waan dhaha gacan wanaagsan Ilaahay geliyo. Qof kasta oo reer SSC wuxuu gutaalay oo wuxuu ahaa oo wuxuu taray oo usoo dhintay oo usoo dhibaxay, maanta waa dembiiluu ka yahay kooxda halkaa haysata, horgal buu ka yahay, maaragtay magacyo xunxun buu leeyahay. Caydu waa iskaga socotaa ilaa Garaad Jaamac maalintii aynu garanayno sidii xaaladii ku ahayd oo aynu garanayno oo wejigiisa meel walba dhigayay oo meel kasta taagnaa oo meel walba u maray oo bad iyo buur u tilaabay si reer SSC guulaystaan. Maanta wuxuu ka yahay horgal cid kale u shaqeeya. Marka baranbaraduna maxay tahay?
Soo helay.
Dhulubada ma
Leyla calankana soo helay shaqtiyo. Wallahi bilaa qofka kasoo dejiyan garan maayo.
Marka Marka waxaan idin dhihi lahaa
What is that?
Facebooka kasoo helay. Ha umrooda insha Allah khayr noqonaysaa kolley.
Meesha
Khayr insha Allah. 2 week after 2 week waxaan rajaynayaa
What is that?
Maxaan igu dhacay calankeenu baray, please. Kalluun baan baranaynaa.
Is that an octopus?
Yeah, afterwards.
Horta dadkii wallaahi ma yar mala mar yar la dhaho Laas Qoray.
Saaka waxay igu horta waa igu markay soo tuureen laba madaxweyne la samaynaya bay
Waa Layla mid baa xalay qosol Warsangeli qoslaya xalay Warsangeli kulaha Dhulbaante wax kasta 50% xataa waalidii waa nagu qasbay, waalida xataa 50% naga qaatay. Warsangeligii kalluunka iyo badda iyagaa soo sawirayo dhahaya kaasaanu keenaynaa kaasaan
Baalka ugu horreeya tijaabin jirteen waa akhtabuut, waa inaa aamintiin.
Bahalkan baduu ku jiraa magaceed fara badan baa lahaa.
Akhtabuut haa Kana dheh waa cunaysaan.
Soomaali wax la
Kana baranaynaa because geela ka wareeganayna, geelka ka wareegaynaa, kan kaligiisa cunayna, kaligiisa beerkiiska. Yeah, saas waaye.
Waa iibsanaysaan markaas
Caqli biiran aqoon biiran wadina Kaluuna cunteeyaan.
Warsangeli soo aaminsan maarkan adduunka u khasaayara. Macaanta.
Ha shirka iska geysanaya soo dhawaad inanka.
Waryaa Dhulbaantiga waa caan baxay. Maxaad cunaysaan? Maxaad cunaysaan?
Akhtabuut, adiga maxaa cuntaa? Adiga isaaqyaasha maa tahay?
Waran waxaan hilibgeel ahayn ma aqaane, Isaaq ma ihi aane.
Dhulbahantayaasha weel maxaan u dhehaysa? Ha, okay, welcome. Maxaa dhehaysa? Baalka ma cunno.
Dee aba Dhulbaantan maya, laakiin dee waad ilba waynu ilbaxnay soo maaha? Waxaad ka sheekeynaysaa maan ku qoslay moogta.
Akhtabuut waa loo bixi. Baalka ma cuntay?